Dibadbaxyadan oo looga soo horjeedo xasuuqa bahalnimada ah ee maamulka Somaliland ka wado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay qayb ka yihiin dibadbaxyo iyo baaqyo kala duwan oo lagu digayo maamulka Somaliland in uu faraha kala laabto falalka wuxuushnimada ah ee uu ka fulinayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haweenka degmada Carmo ee gobolka Bari oo dhigaya banaanbaxan waxa ay qaybtood ayaga oo hubaysan uga digeen maamulka Somaliland xasuuqa bahalnimada ah ee uu u geysanayo maatida iyo birimageydada magaalada Laascanood.
Rag baa ku maqan, dad baa nagaga maqan, waxa waa iska xishoonaynaa, laakiin maanta xishoodkii waa dhammaaday. Kaasaanu maanta wadanaa kaa rag iyo dumarna kala hari mayno, ma joogayno, mana yeelayno, mana dul qaadanayno. Maantana waa israacnay, tay nagu dhigeen iyo maatada ay laayeen badartoodana isu raacnay. Daraawiishna guul, waa taariikh bay Daraawiish leedahay. Daraawiish maanta waa dadkii taariikhda lahaa, saa waxa fahanta maahan. Wardada ina diyaarsha, ma israacnay? Ma soconaa? Maanta waad soconaynaa ilaa Laascaano, lug baanu ku galaynaa, lug ka hari mayno, baabuur raaci mayno, dumar iyo ciyaal iyo maanta kala hari mayno.
Shacabka reer Carmo ah waxaan la dareemayaa walaalaha reer Laascaano xanuunka haya iyo dhibaatada iyo xasuuqa, waan la dareemayaa aad iyo aad, waana ka dhiidhiyayaa. Daraawiishna guul baan leeyahay, guul guul baa insha Allah u rajaynayaa Daraawiish. Dhallaan qawraca Somaliland waxaan leeyahay haddayna si deg dega dalka isaga bixin, dhammaan haweenka yaga reer Carmo hub baanu soo qaadanaynaa iyo qoryo.
Laascaano lagama seexan, xasuuqa waa u jeednaa, waa arkaynaa, waa arkaynaa. Somaliland tay wado mid ka daran baa la wadayaa insha Allah, insha Allah. Annagu dad islaamaanu nahay, dhiigga islaamkana waa ka ducaysanay, suuqana waa aragnaa, umuladooxa waa aragnaa. Laascaano waa loo kacayaa, hartigu kala hari maayo.
Haddii aanu nahay degmada Carmona, waxa weeye mudaharaadkan kaliya ku joogi mayno, jidkaanu ku soo jirraa, rag iyo dumar waa isla soconnaa. Gobolka Barina waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen inaynu israacno oo inagoo mixigaana Laascaano gallo. Waxa weeye ilma Harti baynu nahay, ilma Harti ha soo kaceen, walaalahood Sool ha u heliyeen. Sool waa garanaysaan, waa dadkii Daraawiishtii, waa dadkii ka xoreeyey, maxay ahayd, Darwiish xoreeyey, dalka xoreeyey weeye. Inana waa inaynu u kacnaayo ka daba kacnaa. Saadka inoo xirxira, ciidamada inoo xirxira, gawaarida inoo xirxira, sabaayadaha duba, ariga qala, meeshayna ka kiciya, hala kaco, wax la fiirsan karo ma.
Waa dareemaynaa, waan la dareemaynaa reer Laascaanood dhibta haysata, maadaama annagu aan hooyooyinkii degmada nahay. Waa soo soconnaa, qoragayga way cabbaysayaan. Caanood guul baan leenahay, insha Allahna guul bay ku dhammaanaysaa. Naag walbana qoray baa guriga u yaal. Wax badan baanu gabannay, maanta gaban mayno.
Maatadii, ciyaalkii, dumaradii naasaha la jaray. Reer Carmo maanta waa isku duban yihiin, rag iyo dumar waa isku duban yihiin. Dagaalkaanu diyaar u nahay, qoryaanu sidanaa, maanta noqon mayno. Daarood iyo Harti maanta waa isku duban yahay, Daarood iyo Harti, Daarood iyo Harti waa isku duban yahay maanta. Hala kaco, hala kaco, hala kaco, dagaalkaan diyaar u nahay. Samaano, samaano, soo geli mayno, kulli waa galaynaa, kulli rag iyo dumar waa isku dubanna, maanta kala hari mayno.
Waxaanu u dhimanay calanka Soomaaliya oo buluuga. Waxaanu isu haynaa 30 sano dalka Soomaaliya, xuquuq waanu ku yeelan weynay. Xasan waa ka hadli waaye, Xamse waa ka hadli waaye. Waanu ka murugoynaa dadkayga maalin walba u dhimanaya calanka buluuga oo aan xuquuqda ku lahayn, haddana oon loo hayn xuquuqdooda. Ilaahay baan idinku dhaarsho, Ilaahay baan idinku dhaarsho, Soomaalinimo iyo Daaroodnimo iyo midnimo intaba noogu kaco, dadkayaga caawiya. Dadkayaga way dhiban yihiin, dadkayaga caawiya. Waxay ku dhiban yihiin dadkayaga way dhiban yihiin, dadkayaga hala caawiya dadkayaga, sababtoo ah dadkayaga waxay ku dhiban yihiin calanka Soomaaliya, waxay ku dulman yihiin calanka Soomaaliya, waxa dhigood maalin walba u qubanaya calanka Soomaaliya. Waxa 20 jiradoodii afar 18 jir baa isku meel lagu aasay, afar ka dambeeyaa isku meel lagu aasay. Duqyaashii baa ku jira, islaamihii baa ku jira, gabdhihii baa ku jira. Dadka waxaa loo xasuuqayaa calanka Soomaaliya. Waa ka hadli waayaan dowladdii. Xildhibaanada iyada waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, kuwa nagu matala Puntland, war xilalka iska dhiga haddaydan waxba qaban karayn. Kuwa nagu matala Somaliland, meeshii qof Soomaaliya ku dhinta, Dhulbahanta waa ku dhintaa, gobollada dhexe waa ku dhimanayaan, oo Xamar waa ku dhimanayaan, oo Puntland waa ku dhimanayaan, oo Soomaaliya intay la egtahay waa ku dhimanayaan. War Dhulbahanta ha loo kacbaan leeyahay.
Joogaan ba ay qaadaan oo gurmadaan. War Darwiish maalinkuu dhimanayo dagaalamayo 100-ka nin uusan dhammayn, muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhimanaya yaadan karab iyo kaashaan waayn. Maantana dhallinyaradeedii baa dhimanaysa, maantana dhallinyaradeedii baa dhimanaysa. Xabad xabadka maqanu nama matelo, waa munaafiq, nama matelo xabad xabad.
Maqanu nama matelo. Nabadoonnadayadii siiba waxaan ka baaq ugu dhow ugu diraya madaxweynaha Puntland inuusan eegan, wuu nooga sii dhow yahay daris ahaan dadka kale.
Baynuna Ilaah u rajaynayna. Darwiish baad ahayd, gaal baad ka raysay, isna waa maciisi. Wuxuu raadiyaa tifraaca gaalada buu raadiyaa. Somaliland waa gaala raac.
Waxaan u soo istaagay keliya Muuse Handaraab. Wuxuu isagu diiday nin ayuu ku khasbin, wuxuu isagu diiday nin ayuu ku khasbin. Dhulbahantana hadduu mooday waxa yar inta yar afarta la jooga dhareeriyaysanaya hadduu mooday, Dhulbahanta waa qadiimi, waana riiko. Dad wax ka qaadayana ma aha. Tolna way u leeyihiin, rabbina way u leeyihiin, ragna way u leeyihiin, iyana waa iskaga filan yihiin. Dhuuni raaca kula joogaana si uusan Xamar joogaa kuu matelin buusan noo matelin. Na khasbi maysid, nana sandullayn maysid. Waxa adigu shalay diiday nina kaa qaadan maayo. Waxa adigu shalay diiday nina kaa qaadan maayo. Marka dib isugu noqo, isu fiirso, waxaad tahay ogow, waxaad ahaan jirtayna xusuuso.
Waxaanan ka xanaaqnay maatada iyo wiilasha yararka iyo haldoorka reer Laascaano oo maalin kasta Laascaano lagu laynayo. Waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay.
Caadaqaatayaasha annaga nagaga jira ayaana noo keenay tamaantana haysata. Muuse Handaraabna ku joogi maayo sidatan, kuna jiri maayo. Muuse Handaraab haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, dumar ragga iyagii haddii uu kici waayo oo dhiidhihi waayey oo carruurtayadii oo la laynayo, carruurtayadii shahiidayso, waanu la shahiidaynaa carruurtayada. Halganka ay ka soo bilaabeen maanta Laascaanood waa kuwa saa u gelaya. Waxa weeye berrina waxaa ku xigta Garoowe, saa dambena Boosaasaa ku xigta haddaan layska qaban. Iyaguse waxay isleeyihiin nimanka kanu intaasi kuwa nimankan qadiyadoodu way fog tahay, aad bay u fog tahay nimankan qadiyadoodu. Waxa weeye funaanadaha waxa ugu qoran oo ugu buufsan garamada ay sitaan, ama geeri ama Garoowe ama Boosaaso ama baaba baa ugu qoran.
Taasna qaadan mayno, una dulqaadan mayno. Maatada iyo maxasta aad laynaysaan midaan ka nabad qaadanayno maaha. Baaq kale waxaan u dirayaa ee ogaadana dadka halkaa ku dhintay idinka laydinkala xisaabtamaya meel kasta ha gaadho dadkiina reer Somaliland ciddaa doontaan ahaada. Taas madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leenahay dadka aad khasbayso khasab ma jiro, ummaddu waa xor, xorriyaddooda ha ku socdeen. Midda labaad waxaan dhahayaa oo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya federaalka waxaan u dirayaa baaq. Baaqaasoo wuxuu yahay madaxweynaha federaalku ummadda waa u dhaartay, waddanku u dhaartuu ku jiraa isaga iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg maya Xamse, ra'iisul wasaare Xamse. Dadka imaatada la xasuuqaayo waa inay si degdega u soo gaaraan oo dalkiiyo dadka ugu qareemaan. Haddii kaleeto dee kama tirsanin oo waxaanu nahay dad ka go'an.
Maxamed Bare Saciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.